Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan ay kasoo qayb galeen taliyaha saddexaad ee ciidanka AMISOM, saraakiil ka socday dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha laamaha amniga Koonfur Galbeed. Shirka oo ahaa mid saacado qaatay ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladaha ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidii loo kordhin lahaa howlgallada looga hortegayo qaraxyada ka dhaca gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga howlgallada ay fuliyaan ciidanka, waxayna sheegeen in ciidanku ay sii laba jimbaareen howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahadceliyey saraakiisha laamaha amniga, waxauna tilmaamay sida ay shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ugu kalsoon yihiin kartida iyo awoodda qeybaha kala duwan ee ciidanka, isagoo ku bogaadiyey sida ay naftooda ugu horayaan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhiirigeliyey saaxiibada Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen nabadeynta iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tallaabsaday, isaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xiriirka wada shaqeynta labada ciidan iyo shacabka.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Abriil 2021-da, waxaa shir iskugu yimid laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, taasoo lagu dardargelinayay habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la og yahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada guracan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan iyo muxuu ahaa wax ay damacsan.
Kulanka waxa uu ku soo aadayaa xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah iyo qaraxyo ay ka geystaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse ay barbar socdaan howlgallo ay fuliyaan ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Weyl Warsame, Sooyaal TV, Caabudwaaq.